Dab xoogan ayaa qabsaday dhismaha baarlamanka ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo la arkayay qiiq qabsaday qaybo ka mid ah dhismaha baarlamanka. Tobanaan ka mid ah dabdamiyeyaasha magaalada Cape Town ayaa la geeyey dhismaha baarlamanka, iyagoo isku dayayay inay xakameeyaan dabka oo saqafka sare ee dhismaha haystay. Ma jirto ilaa imika xog laga hayo waxa sababay dabkan dhismaha baarlamanka Koonfur Afrika, balse booliska iyo kooxaha kale ee waxbaadha ayaa sheegaya inay bilaabayaan baadhitaan ku aadan sababta dabkan. Waa saacado kadib markii meydka halgamaagii Koonfur Afrika Desmond Tutu laga qaaday meel wax yar u jirta dhismaha baarlamanka. Dabkan ayaa gaadhay qaybo badan oo ka mid ah dhismaha, sida goobta ay fadhiistaan xildhibaanada baarlamanka iyo qaybo badan oo ka mid ah xagga sare ee dhismaha, sida ay xaqiijiyeen maamulka magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Wasiirka shaqada dowladda ee Koonfur Afrika ayaa sheegay inay xakameeyeen dabka qaybo ka mid ah dhismaha baarlamanka, balse weli uu gubanayo gudaha dhismaha ay fadhiistaan mudanayaasha baarlamanku. Baarlamanka Koonfur Afrika ayaan lahayn wax fadhi ah sababo la xidhiidha fasaxida toddobaadka iyo kuwa ciidda Masiixiga. Dhismaha baarlamanka Koonfur Afrika oo ka kooban saddex qaybood ayaa la dhisay sannado badan ka hor. Qaybta ugu dambeysay ee la dhisay waxaa la bineeyey sannadkii 1980kii, halka labada dhisme ee kale la kala dhisay sannadihii 1884kii iyo 1920kii. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.